Waayahay, waraabo la qalaayo, laakiin maxaa lagu sameynaa meeshan suuqa ariga? Waa waraabahana ma la cunaa asigana?
Horta waa la qalay. Horta mid halkan, labadan, saddexdan, halka weynaa la qalay oo hore u joogi jiray. Waa la keensaday, dadaa gateen, ayaana inta lagu biriyay, waaba la gataba.
Hilibkiisaa la qaatay?
Haa, waaba muhiim, waaba waa loo baahan yahay, subagiisaa la rabaa la dhahayo. Haa.
Waa gartay.
Marka sida la neef camal, geela camala wax lagu siiye.
Waraabiyaa la qashtay.
Waraabiyaa la qashtaba. Mursada waraabo qashta haddaa maqasho waa laftirkeenaba. Waxaan dhaafayna mabalo. Hadda waa qalano, waa kaasoo noogu jira, alalaaskiisaa yeerayno, nooma kala rabaasisano.
Waraabuhu hilibkiisa iyo dhuuxiisu ma yahay mid ay dadku isticmaali karaan oo ay u cuni karaan daawo ahaan? Waa su'aal taagan islamarkaasina muran badan dhalisay, iyadoo arrintani ay bulshada inteeda kale ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayaan. Halkani waa suuqa xoolaha ee Dayniile, halkaasi oo si isku mid ah loogu iibiyo waraabaha iyo ariga. Inkastoo ay yihiin laba xeebaan oo aan la isku barbardhigi karin, si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dadka qaarkoodaba ay si isku mid ah halkan ay uga iibsadaan. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, waraabuhu ma yahay xeebaan hilibkiisa la cuni karo?
Waraabo la qalaayo, laakiin maxaa lagu sameynaa meeshan suuqa ariga? Waa waraabahana ma la cunaa asigana?
Horta waa la qalay. Horta mid halkan, labadan, saddexdan, halka weynaa la qalay oo hore u joogi jiray. Waa la keensaday, dadaa gateen, ayaana inta lagu biriyay, waaba la gataba.
Hilibkiisaa la qaatay?
Haa, waaba muhiim, waaba waa loo baahan yahay, subagiisaa la rabaa la dhahayo. Haa.
Waa gartay.
Marka sida la neef camal, geela camala wax lagu siiye.
Waraabiyaa la qashtay.
Waraabiyaa la qashtaba. Mursada waraabo qashta haddaa maqasho waa laftirkeenaba. Waxaan dhaafayna mabalo. Hadda waa qalano, waa kaasoo noogu jira, alalaaskiisaa yeerayno, nooma kala rabaasisano. Hadda waa tan aragtay, gacanta iskaga gelgelina, waa ii rabaaliseen, qaar ii rabaaleya, qaar kale waa i jectadayaan oo waa i diidayaan oo.
Horay mid ka mid ah waraabayaasha ugu jiray shabaqa ee suuqani ayaa la bireeyey, waxaana iibsaday mid ka mid ah macaamiisha suuqani, kaasi oo cunay hilibkiisa. Tani waxay noqotay dhacdo dhif iyo naadir ah oo hadalhayn badan dhalisay. Mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata waraabaha iyo ariga suuqani ayaa faahfaahin ka bixiyay arrintani, isaga oo ila wadaagay sheeko xiise leh oo la xiriirta iibinta iyo isticmaalka waraabaha.
Suuqan waraabaha maxaa waraabayaashan oo idinkugu dhaliyay intiinaa keentaa? Qaabkee lagu soo qabtay?
Hortay qaabab badanaa lagu soo qabtay. Inkoo yaryaraa la keenay. Inkoo yaryar waa badnaa, adiga dhowr afar xabay ahaayeen ilaa shan xabo. Waa la kala ganacsaday, qaar intaa lagu qalay, mid intaa lagu qalay, waa la kala ganacsaday. Saddexdaanaa noogu harta. Marka saddexdan iibsiyaa loo rabaaba, meeshaan iskaga jiraan. Qofka imaada 2000 oo ku fiirsanaa, oo waxaa lagu kala baxshaa shaydaamaha, jinniyada, waxbaa lagu baxshaa. Dadka xanuunsan oo kale waa la keenaa. Hadda saxaradiisa oo kale iyo duftiisa oo kale dad badan soo dalbadan. Bahalkan qiimuu leeyahay, waa loo baahdaa. Cabdul oo kale waa lasoo wacaa, bahalkaasaa u baahannahay, hal xabaa la qaadaa. Hadda ayaan hara kuwaa imaadeen, way qaateen, way soo ceshiyeen. Hadda hal xabay ka qaateen, way soo celishiyeen. Marka adiga ilaa intaasoo sano meeshaan iskaga juray, waa xiiso iska cunaa, ilmihiisa iska cunaa, ilmo galeenkiisa wixiisa dhalaa la siinaa, tartiibkiisa wax ka maqasano, jowgiisa, biyihiisa dhalaa iska caaba, meeshiisa iskaga juraa, meeshiisa iskaga juraa. Habeenka guuxiisa iska yeeraa, magaalka dhan guuxiisa laga maqlaaba.
Waayahay, waraabo la qalaayo, laakiin maxaa lagu sameynaa meeshan suuqa ariga? Waa waraabahana ma la cunaa asigana?
Horta waa la qalay. Horta mid halkan, labadan, saddexdan, halka weynaa la qalay oo hore u joogi jiray. Waa la keensaday, dadaa gateen, ayaana inta lagu biriyay, waaba la gataba.
Hilibkiisaa la qaatay?
Haa, waaba muhiim, waaba waa loo baahan yahay, subagiisaa la rabaa la dhahayo. Haa.
Waa gartay.
Marka sida la neef camal, geela camala wax lagu siiye.
Waraabiyaa la qashtay.
Waraabiyaa la qashtaba. Mursada waraabo qashta haddaa maqasho waa laftirkeenaba. Waxaan dhaafayna mabalo. Hadda waa qalano, waa kaasoo noogu jira, alalaaskiisaa yeerayno, nooma kala rabaasisano. Hadda waa tan aragtay, gacanta iskaga gelgelina, waa ii rabaaliseen, qaar ii rabaaleya, qaar kale waa i jectadayaan oo waa i diidayaan oo Qaar inaa isbaraa rabaaba, saan isku bari lahayba waa juhdiya un galooyaaba, oo waxaan siiyaa hilibkaas siiyaa, oo maal walba u imaada oo iskiska dhaha oo magaca ugu waca, kulo kulo iyo cadda cadiya dhaha, waa ii soo jeestaa. Laakiin maadaama dad kale hadday ila socdaan maanta dhan way weeraxa ana u yasaaba.
Waa gartay.
Marka hadda waa la kala ganacsadaa, hadda lacagaa loo gaaray, waa la watay. Waa badan yihiin qaarka beerta caana booro joogo. Anaka inta ka wadna labada caana booro joogno, adeerkeeyaa soo yaryar soo koriyey, hadirtan hadduu u taga ma waa aqoonsanaya, ma cunayaan. Waa badan yihiin. Adiga beerta caana booro waa la geeyey, hadda mid waa laga qashay, waa la gaday 300 iyo xooga miya mise 400 oo adeer ka bixiyuu dhahay. Marka hadda kuwaana 100 100 iyo 200 haddii la arko waa la qaadanaa.
Dadku u sharax bal, muxuu hilibkiisa iyo lafihiisa taraa?
War lifihiisa iyo hilibkiisa waaba waa daawaa la dhahaaba, daawada ugu muhiimsan waayaba. Subagiisaa la rabaa, subagaas keliya laga rabaa. Hilibkiisa in la cunayo in kale horta ma sheegi kara, laakiin subagaasaa laga rabaa layiri. Adeerkee waa joogayaa, asiga waa waxuu ka gatay subagiisa, wixiisa waa daawo macalin, wixiisa dhan saxaradiisa iyo jinniyaasha iyo wuxuubuu roon yahay, dadka xanuunsan iyo waxbaa lagu daadaaweeyaa.
Ismaa Xasan Mukoma, 5 Somali TV, suuqa ariga Dayniile, magaalada Muqdisho.